Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugnaa duleedka deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa aroornimadii hore ee saaka waxaa weerar ku soo qaaday maleesiyaadka eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey deegaanka Raaskaambooni. Halyeeyada dowladda Jubbaland ee ku jira dadaaladooda isdifaacidda ayaa jilbaha u aastay maleesiyaadkii weerarka ku soo qaaday, iyagoona guuldarro xooggan dhabarka u saariye. Dagaal toos ah oo dhex maray halyeeyada Jubbaland iyo maleeshiyaadkii uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud geeyey Kaambooni kadib ayaa waxaa geesiyaasha Jubbaland u suurto gashay in gebi ahaanba ay la wareegaan deegaankii uu dagaalka ka bilowday. Ciidamada dowladda Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose kadib weerar ay saldhigga deegaanka Odow ku soo qaadeen maleesiyaadka uu shaarka dowladda u soo xirtay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Halyeeyada dowladda Jubbaland ayaa khasaaro xoogan gaarsiiyey maleesiyaadka eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dagaalka looga gubay afar ka mid ah gaadiidka dagaalka, iyadoona ciidamada dowladda Jubbaland ay isku soo dhiibeen 100 ka mid ah maleesiyaadkii uu Kaambooni geeyey eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Jubbaland, Mudane Aadan Axmed Xaaji, oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada dowladda Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka iyo khasaaraha kala duwan ee la gaarsiiyey maleeshiyaadkii duulaanka ku soo qaaday deegaanada nabdoon ee dowladda Jubbaland.
Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskamboni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeenna ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo, cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan, raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidanoo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan.
Deegaanka waa deegaankoodii, ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.
Guud ahaan deegaanka Raaskaambooni ayaa waxaa gacanta ku hayo halyeeyada dowladda Jubbaland, iyadoona Kaambooni laga sifeeyey maleesiyaadkii duulaanka ku soo qaaday dowladnimada Jubbaland ee eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qalday.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay kulan looga hadlayay xaaladda deegaanada Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, Samaan Maxamed Sheekh, iyo xubno ka mid a xildhibaanada Jubbaland ee ah garabka doortay Ilyaas Gaboose. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad, ururada bulshada rayidka ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jubbaland. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay salaadiinta, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kulanka ka qayb galay oo ka hadlay xaaladda deegaanada Jubbaland iyo waxa hadda ka soconaya.
Midnimo ayaan wax ku gaari karnaa. Anugu horta waxaan idiin sheegi, guddoomiyaha horta waa xildhibaankaygii, waa madaxweynahaygii, maxaa yeele isku deegaanaan nahay. Wax afar magac ii yaqaana ee Xamar jooga isagaa ka jira. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan garab istaagno, xaqeenna soo dhacsanno. Annagu muxuu ahaa, qabiil lama dagaalsanin, qabiil lama dagaalsanin. Ninkii qabiilka la dagaalsano bannaankaa aad, meeshaad ka timid kula noqo. Annagu waxa aan la dagaalsannahay, aan ka soo horjeedno, waa rajiimka Axmed Madoobe. Horeyna aan u idhi, muxuu ahaa, ii sheeg, muxuu ahaa, waa waraabe. Maalin dhexdaasna waxaa idhi waa yaxaasee naga qabta. Intaa ninkaasaan kaga haray. Waxaan muxuu ahaa, ii sheeg, aan kaloon u soo jeedinayaa baaq dowladda dhexe uu walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, walaalkay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka. Walaalayaal, tillaabada aad qaadeen waa midaan ku diirsannay ee muxuu ahaa, waxaan rabnaa annaga reer Waama haddaan nahay, xoolaleeyaan nahay, beeraleeyaan nahay, kalluumaysataan nahay. Saddexdaa qabiilaan u kala baxnaa: beeraley, xoololey iyo kalluumaysato. Dhuuntaa nala qabtay, mid mid gudbi karo ma jiro. Ninkaas inaad naga qabataan ood muxuu ahaa, ii sheeg, aad si fiican aad muxuu ahaa aad nooga qabataan ayaan rabnaa. Ma rabnaa inaad nagu carshacarshaysaan oo hadhowdi muxuu ahaa addoomayda muxuu ahaa inta ka horaa kuwa ay intay jarjareen eeyahooda siisteen. Ha nagu carshacarshaynina, si quman oo dowladnimo leh ninkaasi shaqa uga qabta. Reer Waama qabiil ma ahan. Waxaan idiin sheegaa, reer Waama qabiil ma ahan. Weligoodna qabiil kuma dagaalamin, haddana ku dagaalami maayaan. Waxaa kaloo idiin sheegaya inaan idin garab istaagannahay. Haddaan nahay dhaqankii, waa idin garab taagannahay, waa idin horkacaynaa. Waxaan rabnaa ninkaasi in muxuu ahaa nalaga qabto. Markaan u soo noqdo, muxuu ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ee Mudane Samaan iyo madaxweynihiisa inaan isgarab taagno oon muxuu ahaa, ii sheeg, haddaan nahay shacabka Jubbaland ama dowladda dhexe aan nahay, waa inaan taageernaa.
Baan u dhaliilayaa arrimaha ka socda Jubbooyinka. Waxa dhagteyda ku soo dhacaya ma fiicna. Ciidan Soomaaliyeed in la iska horgeeyo sax ma aha. Taasi waxay u taalaa qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa ayay u taallaa sida wax ugu qaban lahaayeen. Tan kale, waxaan ku garab taaganahay dowladda tallaabada ay qaaday. Horeyna waan u sheegay, haddana waan sheegayaa. Dowladda federaalka tallaabada ay qaaday inay ka dhabaysaa la rabaa, waana taageersannahay tallaabada ay qaaday, laakiin dib yaysan u soo noqon. Jaalle guddoomiye, jaalle guddoomiye, annaga waxaan la dagaalamaynay system, annaga waxaan la dagaalamaynay system, qabiil ma aha. Systemkaas 12 sano System saxsan ma ahayn. Jaalo guddoomiyow, haddaad systemkaas ku socoto wax ka beddel, waayo systemkaas system Soomaali u cuntama ma aha. Waxa aan la dagaalamayno waa system. Waxaan la dagaalamaynay annaga waa system, laakiin Axmed Madoobele inaad beddesheen haddaad rabteen, way idinka hoosaysan tahay, shaxdaad beddela.
Ururada bulshada reer Jubbaland afkooda markaan ku hadlo, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa isbeddelka ka dhacay Jubbaland, in dadka ummadda Soomaaliyeed Jubbaland deggan laga bilaabo Luuq ilaa Raaskaamboni waxay ku faraxsan tahay, ama lab iyo dhidig wuxuu ahaadaba, in Jubbaland isbeddel ka dhaco. Tallaabada dowladda ay qaaday ummadda Soomaaliyeed in la madeeyo, hal meel loo wada jeesto, ehelnimadii iyo walaalnimadii iyo wadajirkii macnaha la ballaariyo, waa waxaan aad ugu faraxsannahay.
Xubnaha baarlamaanka hadda halkan fadhiya iyo guddoonkooda, si aad ogtihiin, 23-kii bishii 11aad baa waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo. 2 maalmood ka hor intuunan Axmed Madoobe isku caana shubin ayaa la doortay. Doorashadooduna si ay ku dhacday waa loogaa. Waa xubnaha ku dhiirta weeye in ay Kismaayo dhexdeeda ay ku qabtaan doorasho, ay ku qabtaan baarlamaan lagu soo xulo, guddoonkii la doorto, madaxweynihii la doorto. Waa xubnihii ku dhiirrada weeye. Aad baan arrinta ayada aan ugu faraxsanahay. Intaa ka bacdi, dadka reer Jubbaland waa dad sharaf le weeye, waa dad ehlu karaamaa weeye, waa dad dowlad jecel weeye. Laakiin nasiib darraa ku dhacday, 14 sano, 14 sano qoorta lagaga taagnaa. Sistamkii saxaa ee hoggaamin lahaane ma aysan helin. Waxaan hadda marka aad u bogaadinayaa, sidii raggii ugu horreeyeyba ay sheegeen, dowladda federaalka oo uu hoggaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse inay garteen in laga horleexiyo Axmed oo 14 sane ka bacdi ummadda uun qoorta kaga sii taagnaanin. Arrinta ayada aad baan u bogaadinayaa.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Samaan Maxamed Sheekh, waxa uuna ka hadlay deegaanada Jubbaland xaaladda xilligan ka aloolsan, asaga oo baaq u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka sheekeeyey siyaabihii kala duwanaa ee uu uga soo baxsaday magaalada Kismaayo ee Jubbaland.
Carqaladaynayo habsami u socodka maamulka dowladnimo ee Soomaaliya waa xisaabtami doonaa wakhtigeena, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wakhtigeedaan xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay faragelinta naga joojiya, burcadda aad taageeraysaan joojiya. Haddaad wax taageeraysaan, shacabka Soomaaliyeed taageero u soo mariya dowladda federaalka ay dhisteen u soo mariya. Wixii taa ka duwan waxaan u aqoonsannahay dowlado shisheeye oo ku soo duulay Soomaaliya yaan u aqoonsannahay. Warka ugu dambeeya.
Waxaa ugu dambeyn sidoo kale kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed ku qotoma qodobada kulanka looga hadlay.
Baarlamaanka saddexaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ururada bulshada rayidka qeybahooda kala duwan ee ka soo jooga deegaanada Jubbaland, waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, taageerada dowladda iyo go'aanka ay ka qaadatay maamulkii hore ee Jubbaland. Waxaan taageeraynaa go'aanka ay dowladda federaalka ka qaadatay maamulka hore ee Jubbaland ee ka soo baxay shirkii muhiimka ah ee golaha wasiirada. Labo, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka inay taageerto maamulka cusub ee ka dhashay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan cambaaraynaynaa xarigga loo geystay madaxweynaha, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha siyaasiyiinta. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg loo sii daayo afduubka lagu haysto madaxweynaha. Beesha caalamka iyo dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaa gacan ka geysan doonaan. Afar, in shacabweynaha reer Jubbaland u midoobaan sidai danahooda u difaacan lahaayeen una hiliyaan isbeddelka cusub iyo howlaha bilowga ah ee dowladda federaalka ay ka wadda Jubbaland. Shan, waxaan cambaaraynaynaa Dagaalka uu ku weeraray ciidamada qaranka ee madaxweynihii hore ee Jubbaland, Mudan Axmed Maxamed Islaam. Lix, waxaan ciidamada Jubbaland ugu baaqaynaa inay ka feejignaadaan dabanada uu ku riday maamulkii hore wakhtigiisa dhammaaday, lagulana xisaabtami doono cid weliba wixii ay geysatay. Wabillahi towfiiq.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ayaa isugu yimid kulan ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, kagana soo horjeedaan faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Waxay taageereen go'aamadii dhowaan kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Isu imaatinkoodina waxay kasoo saareen warmurtiyeed, wuxuuna u dhacay sida tan.
Aniga oo ah garyaqaan Cabdiwaaxid Cabdulaahi Warsame, kuna nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka, kana mid ah khiyaar ama odayaal iyo waxgarad Soomaaliyeed oo iskugu yimid galabta shir aan rabno inaan ku cambaarayno dowladda Itoobiya oo hub iyo ciidan iyo qalab ku soo daldalaysa labadii wiigoo u dambeysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, taasoo dowladda Soomaaliya ay ka hadasho. Wasiirka warfaafintu uu si cad u sheegay qulqulka hubkaas iyo ciidankaas. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo bannaanka joogta, waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya in ay joojiso faragelinta ciidan iyo deganaansho la'aanta ay ka wado degaanada Soomaaliyeed oo ka kabanaya colaado soo jireenaha oo iyadu markii horeba ay sabab u ahayd inay dhacdo.
Magacayga waa Khaliifa Aadan Cilmi. Waxaan ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka nimid dhulkeennii, aanu maqal ku haynaa dowladda uu hogaamiyo Abi, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, inuu faragelin xoogle ku hayo ummadeenna, asagoo raba inuu ka faa'iidaysto ikhtilaafka ama waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed ay isku maarata maandhaaftay ee muddo soo socotay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan xusuusiyo, maro badan buu ku celceliyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya: waxaan rabaa ummadda reer Itoobiya, wiilasheenna iyo gabdhaheenna, inaan uga tagno bad iyo dhul, inaan uga tagno say uga faa'iidaystaan. Madaxdeenna Soomaaliyeed, inta ninkaas uu gartay inaad garataan iyo ummaddeena Soomaaliyeed baan jeclaan lahayn.
Waxaa isu keenay oo halkan caawa isugu nimidna waxay tahay dhiilada naga soo gaartay waddankeenii hooyo ee Soomaaliyeed. Waxa insha Allahna waxaa hormood u ahaa ka dhawaaqidii dowladda Soomaaliyeed ay ku dhawaaqday faragelinta cad ee dowladda Itoobiya ay ku sameyneyso Soomaaliya. Waxaan ognahay inay kusoo daabuleyneyso ciidan, waxaan ognahay inay kusoo daabuleyneyso saanada iyo hub. Waxaana ognahay in taas ay keeni karto nabadgelyo darro oo Geeska Afrika u timaada. Waxaan marka anigu ku hadlayo codkii jaaliyadda aan ku biirinaya codkeyda oo ah in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, dowladda Soomaaliyeed iyadoo kaashanayso quwadda iyo damiirka ummadda Soomaaliyeed, ay dhabacad u furto oo ah in Soomaaliya maanta ay tahay waddan dib u soo laabtay, lugihii ku istaagay, ciidan leh, dowlad la aqoonsan yahay leh, shacab muwaadiniin ah oo u diyaar u ah waddankooda inay hiil iyo hooba ku difaacaan diyaar ah, inay shacabkaasi ay u jehiso waddankii xaaladda uu ku jiro oo ah inay ka difaacaan oo qowl iyo ficilba lagu difaaco.
Anigoo ah gudoomiyaha jaalada Talawadaga Xaaji Maxamed Nuur, halkan u taaganahay inaan ku garab istaago, taageero hiil iyo howl duulaanka ay dowladda Itoobiya dalkeena kusoo duushay. Run ahaantii ma ahan arrintaas mid ay hadda bilaabayso. Waxaan ogeynay muddo saddex jeer ah inay saasoo kale ay dhacday, balse run ahaantii maanta shalay maaha. Maanta waxaan haysanaa awood mideysan, waxaan haysanaa ciidan mideysan, waxaan haysanaa quwad, balse nin abeeso koriyo asigaa waaye baa leedahay. Waxaan halkan rabaa inaan baaq soo jeedin aan u soo jeediyo dhammaan dadka filaayo inay Itoobiya ay u tahay ehel. Waan ognahay taariikhda ka soo bilow waqtigii Axmed Gurey ilaa maanta waxa Itoobiya ay taagan tahay. Shalay waa Itoobiya, maantana waa Itoobiya.
Magacayga waxaa la dhahaa Abuukar Yaxyasanay. Waxaan rabaa inaan macnaha aan hoose ka xariiqo inaan daba joogno ama mataqaana aan daba taagannahay ama aan Aan taageersanahay dowladdeena Soomaaliya doorkeeda kaga aadan hawshaas, taasoo macnaha mudan in macnaha hadba macnaha tallaabta mudan laga qaado, lana difaaco dalka, macnaha gobonimadiisa iyo xorriyaddiisa mataqaana iyo madaxbannaanidiisa la difaaco, lagana difaaco mataqaana cadow kastoo gudaha iyo dibadda ah. Itoobiyaanka sida badan waxaa moodaa mataqaana inay isticmaalayaan dad Soomaaliyeed oo ay mataqaana taana waa macnaha gumeystaha macnaha wuxuu ku shaqeeyo oo aynu macnaha kala qaybiyo oo qolana isticmaalo, qolana macnaha u isticmaalo qolada kale. Marka taasna kulleyta mataqaana waxaan rabaa in dadka ay ogaadaan Soomaaliyeed, waxaa jira dad Soomaali ah oo naga mid ah, laakiin mataqaana shisheeyaha macnaha markastaba kalkaal u ah daba jooga, laakiin ugu dambeyn kulleyta macnaha iyaga macnaha ay saameyn doonto dhibaatada.
Waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya tallaabadii ay qaaday iyo diyaar garowga. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa Soomaaliya maanta, aan Etoobiyan u sheegaynaa Soomaalidii hore inaysan ahayn ay kusoo degdegaysay. Soomaaliya in ay u diyaarsan tahay in ay iska celin karto, weligeedna iska celin jirtay, laakiin haddana awooddii hore ay lahayd ka weyn maanta inay haysato Soomaaliya, inay ciidan ku filan haysato, in hub ku filan ay haystaan. Dowladda Soomaaliya soo bandhigeen in ay cadowga gudaha iyo dibadda, annaga oo taageersan dowladda, in ay gacan bira ku qabtaan ayaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Cadowga dibadda waxaa Soomaaliya ooga daran kan gudaha ee soo dhoweynaya Etoobiya iyo keyrkeeda iyo kuwa gudaha dalka Soomaaliya carqaladooyinka ka wada. Bismillaah. War-saxaafadeed taariikhdu ay maanta tahay Disembar 9, 2024-ta, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan faragelinta qaawan ay dalka Etoobiya ku hayaan, dowladda Etoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Waqooyiga America waxay si aad ah ugu walaacsan tahay falalka gardarrada ah ee ay Etoobiya ka wado Soomaaliya, oo ay ku jirto hubeynta maleeshiyaadka, tababarsiinta kooxaha hubka ay ku soo daabulaysa dalka Soomaaliya, kooxaha hubaysan ee nabaddiidka ah iyo faragelinta maamul goboleedka Jubbaland. Tallaabooyinkan waa xadgudub madax bannaanida Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay xasiloonida qarannimada, madax bannaanida iyo nabadda guud ee Geeska Afrika. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, African Union, Arab League inay soo farageliyaan faragelinta Etoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya, oo ay Etoobiya ay ka qabtaan falalkan liddiga ku ah nabadda, nabad ku wada noolaanshaha Geeska Afrika, iyo inay joojiyaan falalkan guracan ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel alle ay ku nool yihiin, gaar ahaan dadka ku nool jaaliyadda Soomaaliyeed ee North America, in ay soo baxaan ayaan ku baaqaynaa, oo banaanbax weyn lagu sameeyo safaaradda Etoobiya ay ku leedahay dalkan Maraykanka, Washington DC.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.